Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Waa guri iib ah, raalli ahaada. Ee daawasho wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan guda galo xogta gurigan oo dhammaystiran, walaalayaal, waxa uu ku yaalaa gurigani magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxa uu uga sii yaalaa degmada Kaaraan. Degmada Kaaraanna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Argentine. Argentine waa xaafad weyn oo caan ah, laga yaqaano magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxa ay ka mid tahay xaafadaha ugu waaweyn degmada Kaaraan. Waxa ay ku dhowdahay ama ay dhinac ka haysataa laamiga weyn ee loo yaqaano laamiga Balcad ee kasoo bilowda dhanka iyo Stadio Conis ee mara degmooyinka Shibis, Kaaraan ilaa iyo Hurwaa, kadibna Balcad taga. Sidoo kale waxaa ku dhow jidka weyn ee 30-ka ah ee jidka Jamhuuriya loo yaqaano. Xaafadda waxay isku haysataa labadaas waddo. Jidka Jamhuuriya asagana laami ayaa laga bilaabay, waa jid weyn oo 30 ah. Marka gurigan iibka ah ee villada ah waxa uu ku dhow yahay si gaar ah suuqa weyn ee xaafadda Argentine ee loo yaqaano suuqa Argentine. Suuqa ayay ku dhex taallaa ayaaba la dhihi karaa, ama waxaa ka xiga keliya hal ama laba guri. Haddii aan ka hadlo dhanka cabirka oo gurigan villada ahi ku fadhiyo, waa 13 lagu dhuftay 13 ama tareedishe bartareedishe dadka qaarkood siday u yaqaanaan, oo ah 13 mitir oo dhinac kasta ah. Gurigan wejiga hore waxa uu yahay 13 mitir, sidoo kale dhirirka waxa uu yahay isla 13 mitir kale. Waa cabir macquul ah. Xaafadan oo dhan ayaa sidaas uu yahay cabirkeeda. Waxaa laga dhisaa guryaha villooyin ah oo maasha Allah ah oo ku filan hal famil, weliba si fiican ugu filan. Gurigan hadda sida uu weyn yahay waa ujeedaan. Waxaa hadda joognaa guriga banaankiisa. Jidadkiisa waa kana, jidna dhinacan ayuu ka maraa, jid kalena dhinaca kale ayuu ahaa. Haddii aan ka hadlo guriga waxa ka dhisan ama qolalkiisa inta ay ka kooban yihiin, gurigani waxa uu ka kooban yahay shan qol iyo musqulihii, suuli, jikadii, barandadii. Waxaa kale uu leeyahay barxad yar oo baarkin ah oo yara waasac ah. Hadda waxaa ku jirnaa gudaha guriga, waa mutuneel sida ujeedaan. Qolalkiisa albaabo oo estar ah maasha Allah ayaa ku dhegan. Dhismo ahaan haddii aan ka hadlo gurigan dhismihiisa, dhismo hadda cusub ma aha, haddana dhismo duug ah ma aha, waa dhismihii dhexe. Adiga qiyaastii waxaa laga yaabaa gurigan inuu dhisan yahay 15 sano, adiga 10 ilaa iyo 20 xataa iska dheh, waa sida qiyaasta ah. Kor waxaa ka saaran jilay. Naqshadda uu dhisan yahay waa naqshadihii hore, laakiin waa guri dhismihiisa uu weli xoogan yahay oo taagan. Sida hadda muuqaalka aad ka aragtaan, guri duug ah oo bolol ah ma aha, xitaa dayactir oo kaaga baahan yahay ma jirto, sidiisa ayaa ku degeysaa. Waa guri maasha Allah ah, qurux badan, waa filooyinkii hore. Haddii aan ka hadlo jidadka uu haysto gurigani, gurigani waa laba jidle, inkastoo labada jid mid ka mid ah laga cunay, laakiin dukumentiga marka la dhaho waxaa ugu qoran inuu yahay laba jidle.
Jidka hormara waa aragteen, jid kale oo geesa ayaa jiro, jidkaasna waa uu xiran yahay. Laakiin gurigan haddii aad gadatid waad furan kartaa, maxaa yeelay qeyb ka mid ah gurigan ayaa gacanta ku hayo, oo markaad gadatid waa u yeelanaysa awood inaad furatid. Marka soo dhawaada walaalayaal, inaad faahfaahintaas fahanteen ayaa rajeynayaa. Haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, walaalayaal, dukumentiga gurigani waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Waa dukumenti nadiif ah oo dhammaystiran, warqadahiisa oo dhan waa ay u dhan yihiin. Nootaayo alle midda aad jeceshahay ayaad ka wareegsan kartaa haddii Ilaahay idmo. Ugu dambeyn walaalayaal, haddii aan ka hadalno dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 80,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhi beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Soo dhawaaw gurigan, haddii aad ku qanacdid qiimihiisa intii macquul ah waa lagaa faragelinayaa, waa laga heshiinayaa insha Allahu tacaala. 80,000 waa qiimo macquul ah haddii si loo fiiriyo, maxaa yeelay gurigani waa guri dhisan, fillo ah, dhismihiisa uu fiican yahay. Sidoo kale waa guri ku yaalla meel istiraatiiji ah oo suuq ah, ganacsi xataa mustaqbalka naqan kara. Dhulka amase guryaha mar walba waxaa la fiiriyaa meesha uu ku yaallo, sida ay istiraatiiji u tahay. Waa guri fillo ah oo laba jidle ah, dukumentigiisa haddana uu fiican yahay, dukumentiyadii hore ah, nadiif ah. Dhul waxaa laga gataa mar walba waa idin sheegnaa dukumentiga iyo sidoo kale jidka. Adeegyada xaafaddaas ay haysato sidoo kale waa la qiimeeyaa. Marka gurigan haddii aad gadatid, suuqi waad dhex joogtaa. Sidoo kale goobo waxbarasho haddee tahay laamiyadii, caafimaad haddee tahay, adeegyada oo dhan waa laga helayaa, isbitaallo, iskuullo, kulli way leedahay xaafaddaani. Haddana waa guri ku yaallo xaafad camiran oo xaafadaha waaweyn ee magaalada ka mid ah, xaafadihii hore ah haddana. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iideysta. Waa kana jidka kale aan idiin sheegaya. Meeshaan hadda jiingada ay ku dhegantahay albaabka geeskiisa ah ayaa jidkiisa kale ah, jidna waa uu hormaraa. Saas ayuu guriga waxa uu ku yahay laba jidle. Xaafadan cabirkeeda oo dhanna waa saas, ilaa in laga cuno waddada maahane. Guri kasta oo xaafadani ku yaallo waa laba jidle. Walaalayaal, ugu dambeyn haddii aan ka hadlo gurigan waxyaabaha uu ka anfici karo, number one, gurigan haddii aad gadatid walaal, wuxuu ka anfacayaa inaad ka dhigatid deegaan oo aad degtid. Sidoo kale waxa uu ka anfacayaa haddii aad rabtid maalgelin ama maalgashi. Gurigan haddii aad gadatid waa guri ku yaalla meel istiraatiiji ah. Lacagta aad ka bixiso waxaa laga yaabaa inay kugu kororto, maxaa yeele suuqa ayuu afka u saaran yahay. Waxaa laga yaabaa meeshaan dhab inay suuq isku beddesho oo qiimaheedana kor usii kaco. Sidoo kale waxa uu ka anfici karaa kira ahaan, maxaa yeele waa xaafad camiran, deegaan ah, maasha Allah, xaafad la jecel yahay ah. Meelaha suuqyada u dhow dadka way jecel yihiin, waa ogtahay. Marka haddii aad kireysatid lacag fiican ayaa kaa soo gelaysa. Waxyaabahaas oo dhan ayuu idinka anfici karaa walaalayaal. Soo dhawaada, ka faa'iideysta fursaddan. Ugu dambeyn waa idinkaga mahad celinaynaa daawashada muuqaalka iyo ku-xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan, idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelino insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.